Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhagaal News. Soo dhowaada. Halkan waxaan ku falanqayn doonaa hadalkii ugu layaabka badnaa oo uu Xasan Sheekh Maxamuud si xun ugu bahdilay ugu dambayntii dadka deegaanka bariga Sool, gaar ahaan beesha Dhulbahante, kadib markii uu waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta laga leeyahay dalka Qatar ee gaar ahaan lagu magacaabo Aljaziira. Waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay marnaba iyadu siba u kala qaadi doonin deegaanada Somaliland, islamarkaasina ay anba qaadi doonto dhammaan wadahadaladii kala duwanaa ee lagu galay Jabuuti, Istanbul iyo weliba sidoo kale magaalada London. Taa beddelkeedana dowladda Soomaaliya ay ilaalin doonto fariinta ku aadan in la ilaaliyo midnimada dhuleed ee Somaliland, islamarkaasina laga fogaado dhammaan wax kasta oo Somaliland ku lidiya, islamarkaasina gudaheeda laga abuuro fadqalalo, dagaalo iyo sidoo kale qas. Waxa uu hadalkani daawadayaal kusoo beegmayaa xilli ay beesha Dhulbahante muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu sacabatumayeen, islamarkaasina ay aaminsanaayeen midnimada Soomaaliya ay tahay waxa keli ah ee muqadiska ah. Taa beddelkeedana iyagu si gaara iskugu xilqaameen ilaalinta midnimada Soomaaliya. Maanta iyo sidoo kale dhacdooyinka isku sidkan ee dhacay intaanayn u gelin, bal muuqaaladan tirabeelka ah ila eg. Waxaan ka bilaabaynaa marka koowaad Galdogob oo ay ka dhacday munaasabad caleemasaara. Waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee beelaha Dhulbahante. Waxaanu si la yaab leh u cambaareeyey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil, isagoo ku sifeeyey in qolo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay baxeen oo ay Yuhuudda ku faraq xidheen. Sidoo kale waxaan tegi doonaa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, halkaasina waxaynu ku dul istaagi doonaa nuxurka Xasan Sheekh Maxamuud se, laakiin muuqaaladan ila daawo, kadibna isku soo laabano.
Soomaali hal baan odhanayaa. Soomaalidu yidhaahda faal ay samay af laga. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay waxa la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybekh, awal Ingiriis bay ku duulowl wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka
Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo u warramaya TV-ga caalamiga Aljaziira ayaa sheegay in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay inay wadahadal iyo wadaxaajood la gasho Somaliland mida, wuxuuna meesha ka saaray in dowladda Soomaaliya ay ka dambayso maamul goboleedada deegaanada waqooyiga looga dhawaaqay. Madaxweynaha waxaa la hordhigay weydiinahayd: ma idinkaa ka dambeeya in Somaliland laga dhiso maamullo taageersan Soomaaliya si loo wiiqo Somaliland? Wuxuuna ku jawaabay:
No, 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 that's not true. We have a policy.
Maya, maya, taasi run maaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay siyaasad cad oo ah in lala heshiiyo Somaliland isku duuban oo midaysan, halkii laga aqbali lahaa Somaliland oo kala googooday. Waxaan wada hadallo kula gallay Somaliland meelo kala duwan sida London, Turkiga iyo dalal kale. Welina waxaan doonaynaa inaan wadahadalladaasi sii socdaan. Laakiin waxaa hadda dhacaya waa in maamulka Somaliland laftiisa uusan awoodin inuu mideeyo deegaanada iyo beelaha hoos yimaada. Iyaga ayaa weeraray gobollo iyo bulshooyin qaarkood sababo la xidhiira kala duwanaansho siyaasadeed iyo aragtiyo ku dhisan qabiil. Dad badan oo ku nool Somaliland waa midnimadoon, waxayna leeyihiin aragti ah in dib loola midoobo Soomaaliya inteeda kale. Kolkaa marka ay dadkaasi yidhaahdaan waan ku daalnay gooni ugo'a, waa inaan heshiinno oon ku noqonno Soomaaliya inteeda kale, waxaa dhacaya in maamulka Somaliland uu weerar ku qaado. Taas ayaana keentay inay kala jajabaan. Sidaa darteed annagu kama dambayno arrintaas.
Annagu ma wiiqayno Somaliland. Kala go'a iyo kala jajabka ka jira Somalilandna waa arrimo gudaha ah oo iyaga dhexdooda ka dhashay, ma aha faragelin Muqdisho kaga timi.
Waa tahay. Haddaba intaasi ayaan kaga soo laabanno hadaladii kala duwanaa ee madalaha kala duwan laga jeediyey. Waa aynu falanqayn doonaa, waanaynu dul istaagi doonaa halka uu fikirkeedi ka yimi iyo sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud taxadirkan u aaminsan yahay helitaanka Somaliland mid ah oo lala hadlo, iyo sababta ay beesha Dhulbahante u rabto inay keligeed koonfur wax ka noqoto, iyo culayska laga dareemayo koonfurta Soomaaliya. Dhammaan waxaan dul istaagi doonaa, bannaankana ay soo dhigi doonaa dhammaan waxyaabaha cajiibka ah ee kala fogaanshaha ah ee halkan ka muuqda ee u dhexeeya beelaha degan gobolka Sool iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ay ku horeyna marka hore gobolka Sool. Dadka gobolka Sool degan badi waxa ay rabaan in ay helaan midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed, iyaga oo diidan in Hargeysa laga xukumo. Waxaanay u arkaan in Hargeysa haddii laga xukumo ay noqon doonaan dad iyagu ah in ay cid kale magan u noqdaan, sida qalbigooda iyo sidoo kale malahooda ku jirta ah. Laakiin dhanka Villa Soomaaliya waxaa macno weyn u sameynaya in ay dowladda Soomaaliya ku guuleysato mar kale xaqiijinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, lana helo dad Soomaaliyeed oo mar kale wax isku darsada. Haddii aynu dib eegno dhammaan dhiganaha taariikhdu, waxa uu ina barayaa in sanadii 1960-kii ay wax isku darsadeen Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, ee aanay ahayn inay wax isku darsadeen Muqdisho iyo Laascaanood. Taa beddelkeeda, Muqdisho marnaba ma qaadi karto awood ay si rasmi ah kula gorgorantanto, isla markaasina ay ku qanciso in reer Laascaanood ay yihiin qayb keli ah. Haddii la waayo Hargeysa, Burco iyo Boorame iyo sidoo kale Ceerigaabo, maxaa ay Laascaanood u taraysaa, ayaa ay leeyihiin dadku magaalada Muqdisho. Midnimaduna maxay macno leedahay, maadaama dhulkii khayraadka lahaa iyo sidoo kale dhulkii istaraatiijiyadda ahaa ee dowladda Soomaaliya wax ku ahayd xilliyadii toddobaatanayadii iyo sidoo kale lixdamayadii ay gebi ahaanba noqdaan dal madax bannaan? Waana caqliga dhabta ah ee sida rasmiga u kala garanaya wixii khasaare iyo weliba sidoo kale faa'iide ah. Taa beddelkeedana waxa uu toorbidayaa in la helo run ahaantii awood dhammaystir oo ay Somaliland ku qanciyaan midnimada ay sheegayaan. Hoggaan kasta, walow Farmaajo ku dheh, walow Xasan Sheekh Maxamuud ku dheh, walow Sheekh Shariif ku dheh, iyo qof kastoo Villa Soomaaliya yimaadaaba, waxa uu diyaar u yahay inuu Hargeysa la hadlo, la gorgortanto Hargeysa, uu ku qanciyo midnimada uu isagu rabo. Haddii la waayo Hargeysa iyo Burco, Laascaanoodna waxa ay ku qasban tahay inay qaado dariiqa ay Hargeysa qaaday, ayaa ay leeyihiin dadka geopoliticska sida gaarka ah u gorfeeyay, iyagoo soo xiganaya in dowladda Soomaaliya xilliyadii midoogii ee u dhexeeyay 1960-kii ilaa 1991-kii ay ka macaashtay dhaqaale tira beela dekada weyn ee Berbera iyo sidoo kale saldhigyadii kala duwanaa ee laga kareeyey labadii awoodada xilligaasi adduunka iyagu ku calan walaynayay ee kala ahaa Sofiyeetka iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirkeedii hore wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu si cad bannaanka usoo dhigay in faa'iidada weyn ee lagu qabo dekada Berbera ay keentay in dowladda Soomaaliya ay gorgortan xoogan kula gasho dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee awoodaha ahaa in la helo maalgelin toos ah oo ay dowladaha Sofiyeetka iyo Maraykanku dhaafsanayaan dekada weyn ee Berbera, haddii ay rabaan in laga kareeyo saldhigga Berbera iyo sidoo kale dekada Berbera, lagana dhisay dekadaha aad maanta taqaanee kale ah Kismaayo iyo weliba sidoo kale Boosaaso. Marka Xasan waxa uu isagu rabaa inuu la gorgortamo reer Hargeysa kuna qanciyo midnimada uu doonayo, halka reer Laascaanood iyagoo keliya ay rabaan inay Xamar iska tagaan, islamarkaasina aanay wax macnaa u samaynayn dadka reer koonfurka. Inta daawadayaal ay kala maankan tahay, waxaa muuqata in dhinacyadu ay isku qaldan yihiin, islamarkaasina ay danaysan yihiin dhacdadan iyo weliba sidoo kale in aan la heli karin xalka dhabta ah. Intaan kusoo koobnay warbixinteenii, saaxiib, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.